Maxay tahay farqiga u dhexeeya Illuminati iyo Maansooniyadda, labada koox ama shayaadiinta u waaweyn ee sixirka? Aan ku bilowno Illuminati. Please, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad like ii saarto, hadday iga cusub tahayna subscribe ii saar. Illuminati waa koox ka mid ah group ama qaybo oo ku libisan dharka madow ama dharka jugta ama suudad ku libisan. Badankoodu waxay kasoo jeedaan Yahuudda. Markay kusoo degeen labadii malag, Haaruut iyo Maaruut, Baabil markay kusoo degeen, dadku waxay bari jireen sixirka madow oo ah Yahuudda ayaa 98% baran jirtay sixirkaasi Yahuudda. Balse 2004-tii waxay soo saarteen dhaqan oo ah in ay ku libistaan dharka madow ee dadka sixirka ama ay ugu faanaan. Balse qoys ka mid ah oo Yahuudda markuu ku dhashto laba cunug ayaa waxay u gudbin jireen warqad. Warqadaasi 2 maalin ayay usoo ahaan jireen, balse labadii mid ka mid ah ayaa la gowraci jiray, mid ka mid ahna Illuminati ayuu la jiri jiray, sida ay igana ay aaminsan yihiin oo ah sixirka madow ama Illuminati meesha uu ka bilowday. Dadkana waxay adeegsan jireen sida atooryaasha Bollywoodka ama atooryaasha caanka sida ama kuwa filimaanta jilo ayay waxay la samayn jireen xiriir iyagoo usoo bandhigayo lacago aad iyo aad fara badan. Waxay samayn jireen inay la tashtaan ama inay wada sheekays ama xiriir toos ay sameeyaan. Midkan waa uu ka duwan yahay asaga. Maansooniyadda waa mid ka mid ah shayaadiinta ugu waaweyn ee sixirka. Waxayna leeyihiin calaamad ama logo sidan oo kale ah. Badanaa u fiirso fanaaniinta ama fanaaniinta caanka ah sida wadamada kale ama fanaaniinta Soomaalida oo kale, markay sameynayaan, yani hees ay sameynayaan, badanaa like waxay dhahaan sidan oo kale, sidan oo kale. Waa calaamad yacni xayeysiin ay sameynayaan u sameynayaan maansooniyadda. Sidee ayuu qofka bini'aadanka maansooniyadda uu kusoo galaa? Waxaa la sheegaa maansooniyadda markuu soo galo qofka bini'aadanka inay u sameynayaan yani xiriir toos inay wada sameynayaan. Calaamad ama shuruudo ayay leedahay markaad maansooniyadda kusoo biirayso. Kow, inaad diinta cayso, inaad rasuulka cayso, bismi Illahi raxmaan raxiim, inaad yacni gafaf ama waxyaalo qalad aad samayso. Maansooniyadda waxaa la sheegaa inay kusoo bandhigayaan lacago aan caadayn, yani lacago aan maskaxda aan geli karin inay kusoo bandhigaan maansooniyadda. Haddii yani qofka fanaanka maanta yani intaasoo u fiirso ama intaasoo yani daawasho ee daawato, kabacdi qofka yani way qiimeynayaan maansooniyadda. Waa shayaadiinta u waaweyn. Yani waxay leeyihiin logo ama calaamad sidan oo kale ayay leeyihiin maansooniyadda badanaa. Laakiin dadka waxay ku dhacdaa fanaaniinta, atooryaasha, ganacsadayaasha. Maansooniyadda waxay diiradda ama shiishka ay saarataa laba qof: kuwa fanaaniinta ama songiska ama kuwa ugu waaweyn ee rapabka, iyo tan labaad ama kuwa atooryaasha ama ganacsadayaasha ugu waaweyn ayay saarsadaan. Qofka yani intaasoo qof ku xiran, sabab maxaa dhacay? Yani qofka hadduu diido inuu kusoo galo maansooniyadda, muuqaal ahaantiis inay bedelayaan qofkaas bini'aadanka. Illuminati inuu asalkooda ahaa Yahuudi ama dhanka uu ka imaada sixirka, maalintaas ayaa loo bixiyey markii ay barteen sixirka madow 98% badankooda. Markii Haaruut ay ka baran jireen ayaa waxay isku tashteen 2001-dii markay ahayd inay isku magacaan magac Illuminati. Meesha ayuu ka bilaawday Yahuudda maansooniyadda inaysan aqoonin wax la dhaho Ilaahay ama yani wax la caabudo inaysan aqoonin. Bismillahi raxmaan. Maansooniyadda sidaas ayay aaminsan yihiin, ma aaminsan diinta ayay kasoo horjeedaan maansooniyadda iyo qofka bini'aadanka jiro. Markaad yani aad aragto yani rapab weyn ama yani songs marka aragto iyagoo yani calaamad bixinaya, yani fashion sida oo kale, yani waa calaamad tusinaysa in maansooniyada dadkaas lagu haysta. Labadoodaba farqi u dhexeeya waxay tahay Illuminati iyo maansooniyadda yani waxay ku labisan yihiin xisbi ama group group oo kale waaye. Shaqadooda ay qabtaan way kala duwan yihiin. Illuminati waxay ku labisan yihiin dharka madow ah, dharka jugta ama koofiyada wato. Maansooniyadda waxay ku labisan yihiin suudka madow iyagoo qabto shaqo ama kala duwan. Maansooniyadda wuxuu la sameeyaa songiska ama dadka fanaaniinta caanka ah ama dadka ugu waaweyn ee rapperka, dadka yani intaasoo views ku xiran qofka ayay qiimeynaya iyo usoo bandhigaya lacago badan. Illuminati waa koox ka mid ah Yahuudda. Waxay iyadana diiradda saartaa dadka ganacsatada oo ah dadka sixirka baraan. Ka mid ah markuu cunug dhashto waayii 2005 markay ahayd ama 2008, cunug ka mid ah qoyska markuu dhashto ayay labada qof cunug mataanaha ahaa mid ka mid ah inuu noolaado, mid ka mid ah adduunka ay dhaafaan, ka noolaado uu ka mid ahaado Illuminati, inuu si sixirka ama uu barto ayay Yahuudda aaminsanaayeen markii ay baran dadka sixirka labada malag, Haaruut iyo Maaruut. Maansooniyadda yani hadduu maanta qofku u diido, yani maxay samayn karaan? Waa kuwa ugu waaweyn ama shayaadiinta u waaweyn. Waxaa la sheegay qof bini aadam yani muuqaalkiisa dhabta inay bedeli karaan ayay awood u sheeganayaan. Waxay rabaan Ilaahaygaas ama dadkaas ku xiran, yani dadkaas aad u badan oo caabuda Allah subxana watacaala inay ka fogeen. Waa shayaadiin sixir ama aan caadayn, yani group group ama kooxo ah.